Xiisadda ka taagan gobolka Sanaag ayaa gaartay hadda meeshii ugu sarreysay. Dhowrkii saacee lasoo dhaafay, qaar ka mid ah ciidamada SSC Khaatumo ee ku sugan gobolka Sool ayaa lagu amray inay banneeyaan fariisimihii ay kaga sugnaayeen gobolka, islamarkaana ay tagaan meelo ka mida gobolka Sanaag. Garaadada SSC Khaatumo laftirkoodu waxay qaateen go'aan la yaab leh oo ah markan in dhulkooda la difaaco, islamarkaana faraha ay saaraan dowlad goboleedka Puntland oo si gardaraa ugu soo xadgudbaya dhulka SSC Khaatumo. Waxaan kula wadaagayaa guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan xaaladda gobolka Sanaag, halkay wax marayaan, dhaqdhaqaaqyada ciidan ee socda, iyo sidoo kale wararka sheegaya in garaadada qaarkood ay bixiyeen go'aan la yaab leh oo ah mid dagaal. Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Mukhtaar iyo Garaad Soofe iyo garaado qaar ka mid a garaadada ee taladu ka go'day SSC Khaatumo ayaa lasoo werinayaa inay xilligan ka fekerayaan in la qaato go'aan dagaal si loo difaaco gobolka Sanaag. Puntland ciidamadii ugu xoogganaa ayay geysay gobolka Sanaag, waxayna wararku sheegayaan in xataa ay rabaan in Somaliland iyo Puntland ay la wareegaan magaalada Ceelbuuh oo ka tirsan gobolka Sanaag, qorshuhuna uu yahay in lagu qabto shirka aaya katashiga dowlad goboleedka SSC Khaatumo. In SSC Khaatumo ay shiraan, aayahooda ay ka tashadaan, ama in SSC Khaatumo ay mustaqbalkooda iyo aayahooda ay ka shiraan, waxaa diidan dowlad goboleedyada Puntland iyo Somaliland. Taasna way og yihiin qaar ka mid a garaadada SSC Khaatumo oo xilligan rabaa in haddii Puntland faragelinta ay joojin weydo dagaal la aado. Waxaa jiray waanwaan uu waday mid ka mid a odayaasha dhaqanka sida weyn looga ixtiraamo gobolka Sanaag, waana odayga guud ee ugu sarreeya beesha Warsangeli. Odaygu wuxuu rabay in xaaladda si hoose loo qaboojiyo oo aan dagaal la aadin, laakiin xaajadu sida hadda u muuqato waa dagaal, waxna la iskula hari maayo sida ay xogahaya macluumaadku tilmaamayaan. Dhowrkii saacee lasoo dhaafay waxaa jiray waanwaan uu waday suldaanka guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid, waxaana xoguhu ay tilmaamayaan in suldaanka uu ku guuldaraystay in si hoose loo qaboojiyo xaaladda hadda ka taagan gobolka Sanaag, sida ay macluumaadka iyo wararku tilmaamayaan. Beelweynta iyagu Dhulbahante qorshahoodu wuxuu yahay in la qabto shirka ayakatashiga ee ka dhacaya magaalada Ceelbuuh oo ka tirsan gobolka Sanaag. Haddii taa la waayana waa in Puntland dagaal lala galo, sidaan xogaha iyo macluumaadka ku helnay. Ilaa hadda ma caddo in Puntland dagaal ay dagaal uga falcelin doonto iyo in Puntland ciidamadoodu ay ka bixi karaan meelo ka mid a gobolka Sanaag. Tan oo haddii ay dhacdo la aaminsan yahay in Puntland ay ku tahay dhabarjab xooggan, sida ay macluumaadka wararku tilmaamayaan. Sidaas si lamid a ciidamo xoogan oo uu hogaaminayey guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Puntland, Abwaan Cabdirashiid Jibriil, ayaa isna wuxuu ku sugan yahay magaalada Bohol. Ninkaasi wuxuu isagu u ololeynayaa, maadaama beesha Warsangeli uu ka soo jeedo, in la midoobo oo wax laysku darsado, kadibna isagu uu helo xilka madaxweyne ku-xigeenka. Waa sidan xogta ku helnay. Haddii Dhulbahantaha iyo Warsangeligu ay isku biiraan, madaxweyne ku-xigeen waxaa helaya beesha Warsangeli, madaxweyne waxaa helaya beesha Dhulbahante, guddoomiyaha golaha wakiiladana waxaa helaya beela hoosaadka dega gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Puntland taas ayay ka hortegaysaa. Waxay u qabatay 48 saacadood inuu Cabdirashiid Jibriil, waa guddoomiyihii hore golaha wakiilada Puntland, uu ugaga baxo magaalada Bohol oo hadda uu ku sugan yahay, waa Ceelbuuh aan dhehe oo uu ku sugan yahay. Laakiin warar ahilna waxay tilmaamayaan in ciidamo xoogan oo isaga beeshiisa ah, weliba isagana gaar u ilaaliya, ay dhufiiso ka qoteen bannaanka iyo gudaha magaalada Ceelbuuh. Dagaal ayaa laga cabsi qabaa saacadba saacadda ka dambeysa, waxaana xogaha iyo macluumaadku aan helayna ay tilmaamayaan in dhowrka saac ee soo aadan ay wax badan isbedeli karaan haddii aan si deg dega xaajadan loo faragelin oo aan si deg dega xaajadan wax looga qaban. Ilawareedyo kala duwan waxay tilmaameen dhowrkii saacee lasoo dhaafay inay jireen macluumaadyo iyo warar sheegaya in SSC Khaatumo ciidamadooda ku sugnaa Sool ay ku amreen inay yimaadaan dhinaca gobolka Sanaag si halkaasi loo difaaco. Aan markana bal idiin sii daayo muuqaalka mid ka mida siyaasiyiinta caanka ka ah gobolka Sanaag oo leh beesha Warsangeli waa in ay iyaga oo raalliya kusoo biiraan beesha Dhulbahante. Muuqaalkan ila daawada.
Halkaa dee duulimaad baa ka soo socdaan u malaynaynaa Warsangeliga iyo Dhulbaantaa iyo dee Daaroodka. Mana garanayno hadallada waxa ka sii xun. Nabad waa ka filaynaa inay iyana nala qaataan. Hadday nala qaadan waayaanna Ta ay qaataan baanu la qaadanaynaa. Haddaba waxaa ka sii xun hadallada anshaxu ka madhan yahay ee la odhanayo waxbaa la biliilqaysta oo yaa biliilqaystay. Warsangeli wuxuu guurayey 15 maalmood oo wadaxa nahaara cadceeddu soo jeedo, saddex goor baa guri walba lagu soo noqonayo, wixii ku hadhay degxaadhkii ku hadhay maxaadhkii lagala baxayey. Waariya Warsangeli maxaa u yaallay guriga ay ka tageen? Waa gurteen, iyagaa ka guuray, cidi kama saarin. Wuxuuba noo hayey heshiiska iyo nabadgelyada. Halka uu Warsangeli ka diday annagu garan mayno. Bal Warsangelow, saaxadda nabaddana ku soo noqo, bal saaxadda miyirkana ku soo noqaan le. Waad bartiraysay, isbig baa meesha yaallay, dheemanna waad ku dartay. Waa bartira turub, ceebaal male. Dadka caaqilka caayayana waxaad tidhaahdaa waxaannu leenahay ka daaya caaqilka, nabad uunbuu sheegayey. Adeer, badownimaa jirto oo dee derbigii idaa uu ku xidhan jiray derbigii madaxtooyada meel u dhexaysaanu sii marin. Marka xoogaa badownimo aan ahay, kubadda waa loo dhigay, cidda u dhigtay garan mayno. Caaqilku wuxuu sheegayey in bililiqaysi jiro, annagu taa lama qirsanin, isagaa sheegi doona cidda.
Waxaad leedahay lama bilaqayso guryihii.
Waxba lama werin, wadax nahaar bay ka gureen nimanku, ay gurteen alaabadooda oo intaa lalaabo. Mana garanayno hadallada waxa ka sii xun. Nabad waa ka filaynaa inay iyana nala qaataan. Hadday nala qaadan waayaanna ta ay qaataan baanu la qaadanaynaa. Haddaba waxaa ka sii xun hadallada anshaxu ka madhan yahay ee la odhanayo waxbaa la biliilqaysta oo yaa biliilqaystay. Warsangeli wuxuu guurayey 15 maalmood oo wadaxa nahaara cadceeddu soo jeedo, saddex goor baa guri walba lagu soo noqonayo, wixii ku hadhay degxaadhkii ku hadhay maxaadhkii lagala baxayey. Waariya Warsangeli maxaa u yaallay guriga ay ka tageen? Waa gurteen, iyagaa ka guuray, cidi kama saarin. Wuxuuba noo hayey heshiiska iyo nabadgelyada. Halka uu Warsangeli ka diday annagu garan mayno. Bal Warsangelow, saaxadda nabaddana ku soo noqo, bal saaxadda miyirkana ku soo noqaan le. Waad bartiraysay, isbig baa meesha yaallay, dheemanna waad ku dartay. Waa bartira turub, ceebaal male. Dadka caaqilka caayayana waxaad tidhaahdaa waxaannu leenahay ka daaya caaqilka, nabad uunbuu sheegayey. Adeer, badownimaa jirto oo dee derbigii idaa uu ku xidhan jiray derbigii madaxtooyada meel u dhexaysaanu sii marin. Marka xoogaa badownimo aan ahay, kubadda waa loo dhigay, cidda u dhigtay garan mayno. Caaqilku wuxuu sheegayey in bililiqaysi jiro, annagu taa lama qirsanin, isagaa sheegi doona cidda.
Waxaad leedahay lama bilaqayso guryihii.
Waxba lama werin, wadax nahaar bay ka gureen nimanku, ay gurteen alaabadooda oo intaa lalaabo. Waxay yidhahdeen nabad baanu ku baaqaynaa. Dhag waliba intaasay dadkii leekaatayoo ciidankii faranta hore ku jiray wuxuu yidhi war nabadday sheegaya waa maxay? Tiima laga soo jawaabay. Horta wuxuu maqlaayay nin Cali Jibraahiil oo leh ma jidho Ceergaabo nabad lagu seexan doonaa, ma jidho Ceergaabo dad baa iska haysta, waa la biliilqaystay, ma jidho Daarood ku dagaalay, ma jidho dib loo seexan maayo, ma jidho. Waxaasoo dhammi iyaday jiraan. Qof kasta oo jiraa ilal aana baanu leenahay nabad baanu doonaynaa. Haddii nabad la waayona fadaluu, waxaanu doonaynaa dagaalku. Nimankaasi waxay u yeedheen ciidan tignika ah. Waa la yidhi ciidankaasu xaggaa kaga soo biira oo ilmaadeerayaalan dhaafa, ilaah baan idinku dhaarinay. Ciidankaas waa baxay iyagoo tiknikadii fuushan bay dee magaalada darafkaa ka soo galeen. Ciidankii dawladda iyo maleeshiyooyinkii baa is helay, waa lagala baxay. Dhuur madaraa la isla tegi halkaa bahalkaa ee fiqiflugey iyana ku ekaadeen, annuna dhuur baanu ku ekaanay. Nabad baa haddana lagu baaqay. Halkaa iyadoo joogta oo dagaalkii uu halkaa kala joogo oo la kala badsaday oo maxaabiist la kala qabsaday oo maxaabiistii halkaa la keenay oo aan waxba maxaabiistii loo geysan baa waxa dadka layna tusaayey. Waxa dhacday nabadgelyadii soo ma ahayn baaqa in laga sugo Harti Waqooyi, soo ma ahayn in laga sugo dowladda SSC. Tii madaxweynuu dhigay iyo tii kaleba iyadaa laga soo jawaabin ayaa niman cuqaal ah oo jiif caaqil, laba jiif caaqil ku jira, saddex jiif caaqila oo aan carabkaba ku dhiftee Cabdixaamud iyo Urur Suge iyo Muuse Yoonis ayaa halka ka tegey. Guuray kaga baxeen, guurana marka hore ku yimaadeen.
Jiidali bay tageen, waxay yidhahdeen nabad baannu ku baaqaynaa. Dhag waliba intaasay dadkii leekaatayoo ciidankii faranta hore ku jiray wuxuu yidhi war nabadday sheegaya waa maxay? Tii ma laga soo jawaabay horta? Nimankaa nabadda ku baaqayay horta jiif caaqilkaygu ahaa ninkii hadlayey, Aadan Jaamac Faarax baa la yidhaahdaa. Aadan Jaamac Faarax waxaa la yidhi kubad baa loo dhigay, waa laaday, maba absan halkay ku dhacayso. Ciddii kubaddaa u dhigtay waa ka argudan doonnaa. Wuxuu ku baaqayay nabad bay ahayd. Haa caaqil, nabaddu waa sax, laakiin marinkii aad u mari lahayd baa qalad ah. Waxaynu sugaynay jawaab weyn oo waafiya oo waxaynu ka sugaynay Harti Waqooyi. Ma ka heshay? Maadaa goonni uga helay oo qaar baa diiday. Maxaa jidaliyaa isku dilayey? Dayib, ciidanka maleeshiyada, ciidanka madaniga ah iyo ciidanka dawladdaba, ciidanba meeshuu joogaba halka uu ku dagaalamayo inuu kormeer sameeyo oo dhulka ku soo wareego oo halkii khatari uga imanaysaba uu tago xaq buu u leeyahay. Iyaguna minay Dhulbahantana soo sameeyo, dee maxaan ku dhahdaa, kuwa iyaguna waa samaynayeen. Halkaa nimankii waayeelka ahaa ee Jiidali tegey ee dadka isugu yeedhayey nabad baannu sidnaa, kuwii ay nabadda ugu yeedhayeen waa garan waayeen waxay ka hadlayaan. Ciidankii baa yimi maleeshiya madaniga ahaa. Nimankii Dhulbaanta waa soo baxeen oo waxay yidhaahdeen war ma annagaana doonayseen nimayo maleeshiyada ahay? Maya bay yidhahdeen, idinka idinma jeedno, waxna dili mayno, waxna dhici mayno, waxaanu u jeednaa niman annagoo halka kaa joogay. Waa la isu yimi, waa la is afgaran waayey. Nimankii magaaladay soo qabteen. Ninkii caaqilka ahaa wuxuu qabtay shir jaraa'id. War ilaa waa taa la ba'ay. Wuxuu yidhi bililiqada kuwa bililiqa doonayaanna maagayoo nabad baannu u soconnayoo nabaddii way diideenoo waa nabadgelyo diid. Oo jiifkuma maqlayay horta ninkii Cali Saleebaane, Cali Jibraahiile ka hadlaayey Garoowe oo shirkii Warsangeli ma maqlay. Shirkii Warsangeli kamay soo bixin, haa iyo maya toonna kama soo bixin. Waxaanu annagu iska sugayno oo u qaadannay bisha 15-keeda inuu shirkaasi natiijadiisa inaannu sugno. Werwer kama qabin. Waxa jiifku wuxuu maqlaayey, ilaa kubad baa loo dhigoo labadii kalena ka baydhee, wuxuu maqlaayey nin Cali Jibraahiil oo leh ma jidho Ceergaabo nabad lagu seexan doonaa, ma jidho Ceergaabo dad baa iska haysta, waa la biliilqaystay, ma jidho Daarood ku dagaalay, ma jidho dib loo seexan maayo, ma jidho, waa ku dagaalamaynaa. Hadda waa Cali Saleebaan, dowlad calam weeye oo xaggaa Budlayna isku xuduudba miye. Waa maqlaaya caaqlo baan u malay haddaan dhaga furaysan. Wuxuu kaloo maqlaayay nin garhku intaa leegiyoo reer Garaada oo leh nabad haddii lagu baaqo, annagu nabad haddaannu helayno waa qaadan lahayne, yaanu la qaadanaa ma iyaala suuq. Hadal ay cadaabtu ka madhan tahay oo macanshuxu dibadda ka ah bay nimankaas ku hadlayeen. Laba madax ana way ahaayeen oo Majeerteen iyo Warsangeli kala ah. Waxaasoo dhammi iyaday jiraan, qof kasta oo jiraa ilal aana baanu leenahay nabad baanu doonaynaa. Haddii nabad la waayona fadaluu, waxaanu doonaynaa dagaalku.
Jiif caaqilka shalay hadlay waxa uu sheegay in dad meelo kale ka soo duulay magaalada Jiidali ku soo duuleen. Bal dadka ayuu uga jeeday maadaama maleeshiyaadkii deegaanka ay meesha tageen?
Waxaad mooddaa caaqilka in loo soo diray in ciidanka nimanka halkaa ka soo doobinaya inuu kala jajabiyo in loo diray. Ciidankii dee waa kala shakiyey. Waa maxay nabad? Ma nabad gaara dee ma doonayna annagu, nabad caamaynu doonayn. Caaqilku ciidan meel kale ka yimi yuu u jeeday dee? Ma dadkii meesha u dhashay ee kormeerka weliba ku marayey ilaa dhoob bay dee ciidanku soo marayeen. Militari weliba xaq buu u leeyahay inuu soonihiisa soo shaka.
Mujaahid, hadda ka waran xaaladda Ceerigaabo, hadda waa sidee?
Ceergaabo annagu waxaanu ka rabnaa nabad. Halkaa dee duulimaad baa ka soo socdaan u malaynaynaa Warsangeliga iyo Dhulbaanta iyo dee Daaroodka. Mana garanayno hadallada waxa ka sii xun. Nabad waa ka filaynaa inay iyana nala qaataan. Hadday nala qaadan waayaanna Ta ay qaataan baanu la qaadanaynaa. Haddaba waxaa ka sii xun hadallada anshaxu ka madhan yahay ee la odhanayo waxbaa la biliilqaysta oo yaa biliilqaystay. Warsangeli wuxuu guurayey 15 maalmood oo wadaxa nahaara cadceeddu soo jeedo, saddex goor baa guri walba lagu soo noqonayo, wixii ku hadhay, degxaadhkii ku hadhay, maxaadhkii lagala baxayey. Waariya Warsangeli maxaa u yaallay guriga ay ka tageen? Waa gurteen, iyagaa ka guuray, cidi kama saarin. Wuxuuba noo hayey heshiiska iyo nabadgelyada. Halka uu Warsangeli ka diday annagu garan mayno. Bal Warsangelow, saaxadda nabaddana ku soo noqo, bal saaxadda miyirkana ku soo noqaan le. Waad bartiraysay, isbig baa meesha yaallay, dheemanna waad ku dartay. Waa bartira turub ceebaal male. Dadka caaqilka caayayana waxaad tidhaahdaa waxaannu leenahay ka daaya caaqilka, nabad uun buu sheegayey. Adeer, badownimaa jirto oo dee derbigii idaa uu ku xidhan jiray derbigii madaxtooyada meel u dhexaysaanu sii marin. Marka xoogaa badownimo aan ahay, kubadda waa loo dhigay, cidda u dhigtay garan mayno. Caaqilku wuxuu sheegayey in bililiqaysi jiro, annagu taa lama qirsanin, isagaa sheegi doona cidda.
Waxaad leedahay lama bilaqaysan guryihii.
Waxba lama werin, wadxa nahaar bay ka gureen nimanku, ay gurteen alaabadooda oo intaa lalaa war jooga. Maxaa aragteen? Maxaa?